Asalaamu calaykum. Waa maalinkii labaad, sidoo kalena halkan waxay u tahay maalinkii ugu dambeysay lasoo xidhayay bandhiga buwaagta ee Hargeysa International Book Fair. Waxaa lagu soo khatimi doonaa ama lagu gebagabeyn doonaa waxaa loo yaqaano shaxda, ciyaar dhaqameedka waxay Soomaalidu ay leedahay. Shaxdii baa la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa ka maqnaan doonin goobtan chess-ta. Markaa barnaamijkeena maanta wuxuu ku salaysnaan doonaa bal ciyaaraha kala duwan iyo activity-ga halka lagu qaban doono ee wada socod wanaagsan.
Maasha Allah. Sidoodayaasha Hanad Miyi. Soo dhow baan leeyahay walaalo, maasha Allah. Labada ciyaaroodba waxay noo daadihin doona oo jooga sidoodayaal waxa weeyaan kala hagaya ciyaaraha. Markaa iyagaana qaabka inoo sheegi doonaa waxa weeyaan haddaa la ka dhigo oo inoo soo gudbin doonaa. Marka waxaan u rajaynaynaa waxa weeyaan haddaa la ka dhigo inay kaalmo fiican iyo si fiican ay u ciyaari doonaan. Dumarlandna waxaan leeyahay dee inanta si fiican loo soo taageera haddii alla ka dhigo. Istaahil aadan soo maa? Xaggan chess ayaa wada ciyaaraya. Waa yaa kale isku beegan? Labadinu isku beegiin. Okay, ii sheega. Cabdiraxiin. Xaggana ii sheega yaa isku beegan? Cali. Magacaaga caadiga ya? Okay, shaxda yaa ila jooga iyo suga suga. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali. Maxamed Axmed. Maxamed Axmed. Madowga ciyaarta waxaa la isdheer yahay xubin oo haddana waxaad moodaa time bay ku ciyaarayeen in uu timeku sida laygu wargeliyo uu sidiisi ka dhacay. Marka hambalyaan leeyahay Cadnaan ciyaarta koobaad. Laba ciyaartooyo kasta xagga chess waxay ciyaari doonaan laba game bay ciyaarayaan. Hadday kala bixi waayaan ciyaar baa la iskugu celinayaa. Ilaa iyo hadda wejigii koobaad dhammaan tamiis ee aan arkaynaba waa la kala wada badiyey. Marka ciyaarihii labaad baa hadda socda. Ciyaaro aad u adag baa bartan ka socda, waa xidhiidhka chess-ta Somaliland sidoo kale iyo shaxda. Ciyaaraha wejiyadoodii koowaad hadda way dhammaadeen. Hadda waxaan kusii soconnaa finalkii. Ciyaartooyada qaar waaba laga badiyey imika. Waxaanu sugnaa waa natiijada qaybta labaad. Waad mahadsantihiin.
Cadnaan fariinta uu ina siiyey waxa weeyaan chessta koley dadyo badan baa xiiseeya, qaar online bay ku ciyaaraan, qaar moobilada kusoo dejistaan. Qasab maaha inaad raadisid meel lagu ciyaaro uun, oo qof baad online kula ciyaari kartaa. Inta ugu badan waxaa jirta dhalinyar badan aan ku arko intan ay u badan tahayba inay laadhuu afar qof oo isku fooraraad arkaysaayoo maqaaxiyaha ku ciyaaraya. Laadhuudu waa dee uun waxay soo baxaysi ma ogid, laakiin tani hal baad hal u geynaysaa, halna waad ka jaraysaa. Deedna waxa weeyaan waxaad arkaysaa 15 move ka bacdi natiijada wixii soo bixi doona dee adigay kugu xidhan tahay, maaha inaad khamaaraysid. Noloshaada waad ku dabiqi kartaa, waa run, oo waad ku maamuli kartaa. Tallaabo kastaad qaadaysana dee bartaad dhigayso dabcan waad ka fiirsanaysaa. Tan waa tan adoo boqorkaaga ilaashanaya oy ka dhigan tahay dowlad baad maamulaysaa ee lagu dhiibay, ee dowladdaada ilaashanayso, in aad qofkan kalena doonaysid inaad dowladdiisa aad ku duushid. Siciid baa ila jooga oo ahaa ninkii sanadkii hore koobka qaaday. Waa ninkan dhalinyartaa Siciid agteeda soo istaagay. Siciid sacbaa laygu tumo, wuxuu mar labaad ka soo qayb galay. Uu dhiiri gelinayaa waxa weeyaan koobkii uu bartan ka qaaday isagoo maaragtay chesska ciyaarayey. Ii soo dhawaada xaggan, ii soo fadhiista, saacaddan inoo soo qaad Sakriye la soo dhawo, odigana xaggan ku ciyaara. Cadnaan iyo Cabdiraxiim baynu eegeynaa. Xaggaana Cabdinaasir iyo Maxamed baa ciyaartooda ay ka socotaa. Ciyaarta shaxda iyadoo mar horaa lagu kala tegey, waxaanu ay sugaanba waa waxa weeyaan waa just finalkooda. Marka miiskan cidda ka soo baxda iyo miiskaa kale cidda ka soo baxda ayaa finalka kala qaadi doona chesska. Marka intaa aynu isku sinno. Koowaad Maxamed Axmed Aadan, kaalinta labaad, isagana sidoo kale sacabkaa loo tumo. Ciyaarahaas iyagu bartaasay ku dhammaadeen. Waxaynu sugaynaa uun inaan iyaga guddoonsiintooda iyo hawshooda. Wuxuu xoogaa weli wakti ku yar maqan yahay ciyaarta chesska aynu wareeggii ugu dambaysa geli doonno. Waad mahadsantihin. In yar aynu isku samirno insha Allah. Sidoo kale maamulaha xaruntu inagu wargelinayey kaadharhka waxaa lagu qaybin doonaa bartan intii ay ka gaadhay ee joogto weeyaan. Marka aynu soo dhowaano oo aynu xagga hore soo fadhiisanno. Cabdinaasir xagga Maxamed Jaamacna uu caddaanka ku ciyaarayo. Sida naqaano ciyaarta waxaa bilaabaa caddaanka, waana weerar iyo weerar celis. Waxaynu eegaynaa kooga inoo soo gudbi doona amba boqorku in la qariyo. Isku sina way u ciyaarayaan. Waxaan u malaynayaa waa ciyaartooye in badan soo wada ciyaara oo ciyaartoodu ay isfahansan tahay. Marka waxaan odhan karnaa waa laba dal oo isku siya. Sal kolley warkeeda waan idin siiyey inay sanadkii labaad dhalinyartan ay la tartamayso. Runtii farxadna way ii tahay inay muujisay inay waxa weeyaan ambaasha tan lagu kala caqli badnayn. Laakiin dhalinyaradu xoogaa se iyaduna ii sheegtay baryaha ay ka yar raagtay xagga waxa lagu yaro siray, waktigaa lagu siray. Bartan de waxa weeyaan Dumarland baa jooga maanta, sacabkay waxa weeyaan gacmihii way casaadeen si hablahaas u tumayeen. Waa final gamekii Cabdinaasir iyo Cabdiraxiim baynu eegaynaa. Koobku Baargeysuu joogi doonaa mise waxa weeyaan Gabiley buu waxa weeyaan gaariga usii raaci doonaa oo lagu soo gelbin doonaa? Waxa weeyaan waa ciyaartii ugu dambeysay. Aynu intaa isku samirno, aynu soo dhowaano. Waxa weeyaan haddaa la ka dhigo waa ciyaartii ugu dambeysay, waana ciyaar aad u adag. In badanna way soo ciyaarayeen dhalinyartu, kule labadooduba way daalan yihiin oo ciyaartooyo aad u adag bay la soo ciyaareen. Markaa bal aynu eegno finalka. Xaggaa waxa yaalla aad arkaysaan hadiyadihii la siin doono, waxa weeyaan kaalmaha sida loo kala galay. Ciyaarta waxaa si fiican iila daadahaynayey Sidhooda Hanad iyo waxa weeyaan Sidhooda Sakriye, waa qaar ka mida ciyaartooyada chesska. Sakriye hadda ka hor ayuu bartan ku ciyaaray chesska, kaalinna uu ka galay. Sakriye, bal fariinta aad doorkan la wadaagaysay dhalinyartan maanta ciyaaraysa, bal maxaad leedahay iyo dadka jeclaystaa inay chesstan bartaan ay kusoo biiraan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli horta chessku waxa weeye waa ciyaarta keliya Ugu wanaagsan. Kulli anu hadda waxaan kaga qayb galay 2 sano, 2020-kii iyo 2021-kii. Hadda waxaan noqday oday weyn oo dhalinyartii baan u daayey. Marka kolley dadku lama soo koobi karayo faa'iidadeeda, haddii noqoto habfikirka, haddii noqoto xallinta khilaafaadka oo problem solving oo kale ah. Marka kolley dhalinyartan halka fadhida waxaan ku dhiirigelin lahaa hablihiinaba inay bartaan waxa weeyaan ciyaarta kasta loo yaqaano. Waxaana rajeynayaa inaad baari doontaan kolley chess meel kasta.
Kaalmaha labaad baynu ka bilaabi doonaa. Waxa weeyaan waxaan jeclahay marka hore inaad ii wada istaagtaan intiinan waxa weeyaan tartamayaasha. Sacab ha lagu soo dhoweeyo. Waxaan doonayaa inaad ila soo dhoweysaan waxa weeyaan tartanka shaxda qofka kaalinta labaad galay, Maxamed Axmed Aadan. Maxamed Axmed Aadan, maasha Allah. Maxamed Axmed Aadan, ha, Maxamed Axmed Aadan, koobka iisoo dhiib.
Waxaa ku guuleystay kaalinta labaad ee tartanka shaxda 2024 Maxamed Axmed Aadan.
Maasha Allah. Okay. Koobka iisoo dhiib, koob isugu adeer gacaliye, koobkaaga qabso, maasha Allah.
Koobkana isagana calaamadiisiiba ku taal.
Biladda, okay, biladda kaalinta labaad shaxda.
Biladii kaalinta labaad waa.
Maasha Allah. Adeero, sacabka ha loo tumo. Maxaa iigu qoran bogoska labaad shaxda? Maasha Allah, isagaa iska leh.
Bogoskanina adigaa le.
Maasha Allah. Adeero, sacabka lagu sagootiyo. Ii fadhiiso adeer, ii fadhiiso. Kaalinta labaad ee chesta ayaynu yeedhin doonaa. Waxa weeyaan ninkii dufaacanayay ee doonayay koobkii inuu Gebili geeyo, walow laga qaaday, laakiin wuu dadaalay. Cabdiraxiin ha layla soo dhoweeye, Cabdiraxiin Cabdilaahi Jaamac, kaalinta labaad ee cheska.
Waa ninkii doonayay inuu difaacdo oo uu celiyo, laakiin waa lagala hadhay. Sanadka dambe ayuu soo doonan doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Okay, biladda qorta u geli, maasha Allah. Okay, waayahay, koobkiisana.
Waa koobka ku hari doona astaanta miiskiisa. Waa koobkii, waa shahaadadii iyo waa boxkii. Allah ku barakeeyo.
Haddaba waa kaalmihii koowaad, kaalinta koowaad ee ciyaarta shaxda 2024, bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, sanadkii 17aad. Tolow yaa qaaday? Waxa weeyaan Cabdilaahi Maxamed Cumar, kaalinta koowaad ee shaxda Somaliland. Halayla soo dhoweeyo, maasha Allah. Haye. Koobka iisu dhiib. Waayo, boqshadiisa koobkana ii dhiib iisa. Haa, labadaba isku mid. Okay.
Maasha Allah.
Koob kor u qaad. Maasha Allah, waa kaalintii koobaad ee shaxda. Waa koobkii, waa biladii, waa shahaadadiisii tilmaamaysay uu haysanayo koobka intaa insha Allahu tacaala laga gaadhayo sanadka 25-ka.
Waxaan doonayaa Cabdilaahi sanadkii hore wuxuu soo galay kaalinta labaad ee shaxda. Sanadkaa wuu dadaalay, tallaabo hore uu qaaday. Maanta sanadka darajada qofka inoo haynaya waxa weeyaan, haddii Ilaahay idmo, Cabdilaahi.
Kaalinta koowaad tartanka chesta Qaybta loo yaqaano blitz-ka. Ciyaartan ciyaarina waxayd ciyaarta loo yaqaano ciyaarta degdega haddaan af Soomaaliga u dhigo. Waxaana la ciyaarayay 3 daqiiqo oy 2 daqiiqo 2 second caawinayaan. Mar kasta oo waqtigaagu hoos usii dhacayo ood saacadda degdeg u taabsato, waxaa kuu kordhaya, waxa weeyaan waqti baa kuu kordhaya. Marka waxay ku xidhan tahay qofku siduu xisaabta u xisaabinaya bay ku xidhan tahay. Laba laba gooye, shan lagu gooye, laba lagu dhuftay, intaa loo qaybiyey. Dee dad markaba soo tuurayaa jira. Marka waxa weeyaan taasay ahayd. Haddaan dib ugu noqdo, waxaan doonayaa inaad ila soo dhoweysaan kaalinta koowaad tartanka chess-ka 2024, bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, sanadkii 17aad, Cabdinaasir Ismaaciil Cabdi. Cabdinaasir Ismaaciil Cabdi. Cabdinaasir waa wiilkii ay wada ciyaarayeen Cabdiraxiim, uu Cabdiraxiim ku lahaa waxaan gaadhigaan saarayaa koobka. Isna wuxuu u isii istaagaan malaynaya malaha Caabudle iyo Arabsiyo dhulkaas uu isii istaago. Ciyaartii koowaad way kala bixi waayeen, waanaan iskugu celinay. Siidhiga waxaa hayey Zakariya hayey. Ciyaartoodu ciyaar aad u adag bay ahayd runtii. Waa la iskugu celiyey, haddana waa la iskugu celiyey, markii ugu dambaysa kala baxeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Cabdinaasir. Waxaan jecelahay in photo group ay galaan, sawir hal mar ay wada galaan shaxda iyo chess-ka.